Noloshu waa ay dhinacyo badan tahay. Ma ahaanayso mar walba mid aad kala kulanto waxa aad filayso. Waxaad la kulmaysaa waxaadan filanayn, taasoo kugu abuuraysa walwal badan, kuguna cadaadinaysa inay dib kuu dhigto, xitaa aadan moodayn inaad ka adkaan karto. Waxay kaa tallaabinaysaa xadka dulqaadka. Waxay kaa dhigaysaa ruux nugul ilaa ay kaa ogolaysiiso inaad dhahdo waxba ma qaban karo, kadibna aadan samayn wax dhaqdhaqaaq ah. Haddii ayse ka guuxayso qalbigaada oraahdan, waan samaynayaa wax walba oo aan uga bixi karo xaaladda, waxaad saaran tahay waddada saxda ah. Wax walbana waxa ay ku wakiilanayaan marka aadan waxba qaban karin. Ha quusan, waayo waa waxa kaliya aad uga gudbi karto taa. Waxaa jirto waqti ay tamartaadu yar tahay, aad ku dhowaanayso inaad quusato. Isku day inaad dhahdo, taasi macquul ma ahan, waa inaan la soo baxaa waaya aragnimadayda iyo awooddayda qofnimo. Ha quusan marka uu hakado horusocodkaaga, marka ay noloshu hoos kuu dhigto laguna muujiyo liidnaan. Quusashadu waa tan dib u dhigtay dad badan. Weli waxaa jirto rajo inta aad nooshahay. Waxaad la kulmaysaa maalmo adag, waxaad la kulmaysaa waqti cakiran. Sidaa darteed waa inaad dhexda xirataa, maxaa yeelay dagaalkani waxa aad ka dhaxlaysaa xoog iyo awood maskaxeed. Haddii aad rabto inaad korto maskaxiyan, waa inaad bislaataa. Ma jirto dheef dhib la'aan ah. Ogow, wax walba ku niyad jabiyo ayaa hormuud u ah inaad gaarto horumar. Dheeftuna waxaa ka horreeya dhib iyo xanuun badan. U muuji dulqaad si aad ugu raaxaysato macaankeeda.